Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda dhaqanka ee ugu horeeyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Siciid iyo bahda dhaqanka cuqaasha beesha Garxajis ee gobolka Togdheer, haldoorka aqoon-yahanka kale, xildhibaanada deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaan ku salaamaya iyo ganacsadaha weyn ee halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay annagoo ah bahdii siyaasadda ee deegaankan laga soo doortay inaanu kala qayb galno marti sharaftan iyo casuumaddan loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorku intan iyo in ka badanba wuu qalmaa. Wuxuu tusaale u yahay nabadda, wuxuu tusaale u yahay midnimada, wuxuu tusaale u yahay dhaqankeenna oo dhan. Somaliland dhowr iyo 30 sanno ay jirtaa. Dhowr iyo 30-kaa sanno marxalado kala duwan bay boqor soo martay. Maanta cidi kuu sheegi mayso waxa kula gudboon, oo waad og tahay inay u baahan tahay isbeddel bulshadan ka shaqeeya midnimadiisa iyo isukeenkiisa iyo walaalayntiisa. Ta aynu filaynaa ee aynu ka rajaynaynaa waa taa. Boqorka berdhoweed Ingiriiskaa lagu tegey, gaar ahaan ganacsaduhu meeshaa uu sheegay Shafiil baa lagu tegey. Dhammaan hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday qurbajoog tahayba, bartuu fadhiyey baa la fadhiyey. Shantaas sanna uu naga maqnaa, shaquu ku maqnaa, shaqo midnimo reer Somaliland buu ku maqnaa. Waxaan leeyahay tii oo laba jibaaran baa maantana ku sugaysa. Waxaa la yidhi beri nin wadaadabaa reer u soo hoyday. Reerkii markuu u soo hoyday, reerkii sooriyeeyeen ee casuumeen bay inan baa ka xanuunsanaya. Waxay dhahdeen, "Sheekh, inankanoo muddo naga xanuunsanayey ayaanu doonaynaa inaad noo dabiibto." Wadaadadii hore dee qardhaas bay xidhi jireenoo qardhaas buu sameeyey. Qardhaasta waxaa ku qoran xarafka ya, ya keliyuu ku qoro, labadii dhibcoodna wuu ka tegey, halkaasuu ugu xidhay. Inankii waa ladnaaday. Muddo kadib ayay is yidhaahdeen sii kordhiyo. Wadaad kaloo soo booqday ay yidhaahdeen, "Inankanaa naga buka." Qardhaastii oo la furi jirin buu furay. Wuxuu arkay ya-dii oo laba dhibcood ka maqan yihin. Labadii dhibcood buu ku daray. Markuu ku daray ayaa inankii ladnaaday oo caafimaaday. Boqorka waxaynu ka sugaynaa waxa weeye qardhaastaa la fure ee labada dhibcood ka maqan yihiin ee midnimada iyo walaalnimadu ka maqan tahay, ninkii ku dari lahaa waa adiga. Kusoo dhowow baanu ku leenahay Somaliland, Togdheerna kusoo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta marti sharaftayna waadna karaamayseen oo waadna qiimayseen, idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.